Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada daraamadana qaybteeda part 4. Intaana bilaabin, waxaa kaa codsanaya like, subscribe inaad nagu sii jiido. Okay, hadda waxay noo joogta soo maha tiirada difaaca ku jirto halkan kala ilaalinaysa liinadii Sink ayaa waxaa meesha imaanaya kii Hitler ahaa. Kolkaas isagoo ku xumeynaya Kairos la ka hinaas, yacni ka masiir, ayuu Tiirad gacanta qabsanaya, halka kuwa kalena Tiirad ka dalbanaysa kiisena inuu baro sida leebka loo turo si ay ugu guuleysto silis la leeyahay jaceylku xoojiyaada qurfaadkooda iska badane. Kolkaas markuu ka yaraa bilaab inuu u sharaxo si loo turay, Tiiras kasoo jaraysaa Liina markaad baraysa sidan unbaad u bartay, iyadoo dee rabta inuu usii yaro dhawaado si romantic u baratay. Kadib marka ku guuleysan waayeen ayay Liina ku oranaysaa, "Liinahay, waxaan maqlin adig leebka ku tagtay, bal kaalay maanta waxna tusi." Kolkii la dhahana, "Laakiin iminka gacan bay dhaawac ka tahay, ma tuuri karto," ayuu kii yara intuu u qabta oranayaa, "Kaale tuuranaa, gacantaada bidix kuu noqonaya." Waf caleyk, naa waxaan yaree nasbasana malba kusoo qubaystay. Kadib muddo sidii la filayay Liina ayaa ku guuleysanaysa siliskii, laakiin isla markii wuxuu hadiyanaysaa Tiira Senka, iyadoo u rajeynaysaa inuu isku waaran isku uraan. Kadib si lama filaan ayay Tiira kusoo xasuusanaysaa maalintii buurta ka dhacaysa qofka ka tuuri inuu yahay kan yaraysiin. Kolkaas iyadoo khalkhalsan cabsi darteed u gariiraysa ayuu Kiiras odhanaya, "Kaxee." Laakiin tiisjaysay ayay ku oranaysaa, "Iminka caadi baan ahay, hay welwelin, waxaan la yara hadlayaa Siine." Kolkaas is soo raacayaan Kiira iyadoo is adkeynaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Iminka hor waxaad ii sheegtay inaad iga soo badbaadisay meel yidhaahda xarunta dhimashada, bal exactly waxaad ii sheegtaa meeshaas maxay tahayna?" Kolkaasuu ka yara intuu yiraahdo, "Oo xitaa meesha ma xasuusad miyaa? Noloshaada saameyn aad weyn ayay ku leedahay. Okay, bal haddaan kaaga dhaco, meeshaas waa meel ay leeyihiin qolo tuuga ah. Waxay soo aruuriyaan ciyaalada bilaa waalidiinta ah oo halkaas ay ku xareeyaan, iyagoo ku amrayo inuu midba midka kala dilo si ay u badbaadaan. Kaliya tan badbaadayaasha ayaa meesha nolol uga bixi kara." Kolkaas oranaysaa, "Haa, iminkan garata sababtan aadka kugu kalsoonaa, ilaa meeshaas iyaad iga soo badbaadisay." Kolkaas haddana oranayaa, "Haa, sidoo kale maad garanaysaa sababtaad maryaha cas u xiran jirtay xilliga dagaalka?" Kolkay dhahdana, "Dee waxaan u malaynaya inaan ku qoran jiray dhaawacaygo, dee maadaama maryuhu cas yihiin dhiiga iga daata cadowga arki mayaan," ayuu iska soo jaraya. "May, may, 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 sidaa may aniga darteeda u xiran jirtay, oo dee adigu aniga badbaadinaya iyada attentionka isku soo jeedin jirtay, laakiin iminka waxaa la jooga xilliga anigu ku difaaci lahaa. Waxba ka welwel, anaa garabkaaga taagane." Kolkaas Tiir intoo dhalacday hoosta iska oranaysaa, "Kow ilaa kan yara sida bilaa indha ayaan aaminsanaa, laakiin waxaa iminka way soo dhammaadeen eedo." Dhan kalena waxaan arkaynaa isagoo kii Hitler gacanyaro oo hadaldalayo, "Tan yara Liina san u malaynaya waaba ka caqli yartahay, iyadoon waxba xasuusan warba ahayn qofkii rabay inuu dilinaya kan yar ayaba si indha la'aan iskaga aaminto iska daba soctaa," ayuu Hitler ku oranayaa. "May, already way ogtahay xaqiiqada, waanay hoosta iiga baaqda." Intaa kabacdi waxaan arkaynaa in islaantii boqoradeeda Tiira warka u keen jirtay uga dhacayso in Tiiradiisa inay suuqa isla soo meeraysteen, dadka oo dhan ay hadal hayn si iskugu soo baxayaan. Kolkaas haddana oranaysaa, "Laakiin nasiib xumo, tii Liina ahayd baa markii dambe ka jirtayoo iyadu kaxeeyey inanteenan keligeed buu ka dhaqaajiy. Waxaa marka ka baqayaa xantaa inay magaalada gasho." Kolkaas islaantii intay cusbada ku kacda oranaysaa, "Taayar Liina haddaan cashar bilaa ciwaan u dhigin, magaca halayga bedela heedhe." Kadib waxay Tiira ku dalbanaysaa mid dilaa, waxay ku oranaysaa, "Taayar Liina la leeyahay khaariji." Dhan kale haddaa usoo laabano, iyadoo Liina xaalkeeda la hubinayo ayuu si kadisa ka yaraysina wadnaha lagu dhufanaya oo dhiig matagaya. Halkaasaan ka ogaanay inuu kan yar qabo cudur halisa oo adagta in dawadiis la helo, cidda keliya dawadiisa gacanta ku haysanay tahay kan walaalkee boqorka ah. Intaa kabacdi intay kuwii dawada ugu maqnaayeen ayay kii yaraa weydiinaysaa Liini, "Sidee xanuunkan ku qaaday?" Kolkaasuu nin intuu dhoolacday oranayaa, "Weli ismaadad bedelin. Iminka ka horna markaad xanuunkayga aragto waxay weydiisay isla su-aashan, laakiin cid haba yaraato og ma jirto xanuunkan saan ku qaaday, adiga walaa kuwa asxaabtaada ah. Marka xilligeeda la garana kuu sheegi doono, iminka maaha." Kolkaas haddana intuu tiyar gacanta qabto oranaya, "Waxba ha ka welwelin, aniga ayaa kaa caawin doona xasuustaa sida dib kugu soo laaban lahayd. Su-aal kastaa qabtana iyo weydiiso, iguma kalsoonid aniga." Kolkaas iyada intay dhahdo, "Dabcan waan kugu kalsoonaa 100%," ayay iskaga soo dhaqaajinaysaa iyadoo qosol beena u jiraysaa. Halkaan arkayna inuu wadahadalkooda dhegeysanayay kii yaraa ay asxaabta ahaayeen. Kolkaas isla markii sidaa kusoo dhaqaajiso ayuu soo gelayaa kii yaraa isagoo u wada dawada cuni jiray. Kolka kii arkan inuu kan yaray war soo riixayo ayuu oranayaa, "Haye, waxaad hayso soo daa." Kolkaas isna oranayaa, "Mudana soo kulamo ah inay Liina sideeda hore ahayn oo isbedeshay, oo dee aragtidana kuma faraxsanay. Tan iyo maalintan kulanno waxay isku dayeysay inay war naga hesho un." Kolkaasuu kiina intuu ku xanaaqo oranayaa, "War muu hadalkeeni baad dhegta u dhiganaysay? Waan ogaa waxaa tahay qof taxadar badan oo wax u fiirsaday, laakiin finally waxa in yar hantay Liina kalsoonideedii. Marka ma rabo inaad buuq iyo wax qalalaasa dhasha naga kicisee, shakigan iska saar oo hadalka halkaa nooga xir." Kolkaasoo kii yaraana waayahay horanaya iskaga soo dhaqaajinaya. Halka tii yareedna arkana iyadoo iska meydhis gacantu kii yaraa ka qabtay nacas ku kacsan tahay inuu usoo gelaysa tii saaxiibadeeda. Kolkaas tii yareed waxay uga dhacaysaa qofkii rabay inuu dilo inuu ahaaba kan yarisayna guriga ku haystaan. Dhan kalena waxaan arkaynaa odaygii wasiirka baa usoo socda boqorka inuu ka hor imaanayo odaygii yaraaye kale. Kolkaas wuxuu uga dhacay arrin ah in kii Hitler warqad u diray boqortooyada kale, kaasuu kaga codsanay in kan yarisayna uu inanta kula aqliqalo oo uu joogo magaaladeena. Kolkii odaygii boqorka u yimaadana waxa lagu oranayaa, "Haye, waa maqashay waan filaya waxa meeshan kuugu yahay, bal adigana fikirkaaga ka dhiibo."
Kolkaas odayga yaraa iska soo jaraya, maya, anu midaan kasoo horjeeda, waayo ilama wacan inaan siin ku khasabno inuu magaaladana ku xayirnaado oo dee wax nala fahmaya xumaan. Kolka kii yaraa yidhaahdana, yaa yar, waan khasbaynaa, keliyaata meesha walaasha la kaxayn lahaa ayaan dee isagaa ka fududoo noo joogaya, ma wax dhibaa ku jaban midaas? Ayuu iska soo jaraya odaygii. Maya, midaas macquul maaha, dhaqankii caadada ay kasoo horjeedaa, waa khasab in inanta la guursanayo iyadu baxdo ee maaha in curuusku joogo, waxaas waa ceeb iyo fadeexo. Kolkaasoo ka yar oranaya, maxaa tiri? Ceeb iyo fadeexo? Aan ku weydiiyayaa, dhaqankaasi ma meel sharciga kaga qoran tahay baa jira? Adeer, waxaas waa qorfaada odayaashiin waaweyn iska dhaadhiciseen. Teeda kale, odooyahow yari, far baa kugu gudan, adigu maxaa ugu helinaysaa kan yar? Ma waxaa jira faji hoose isla walaaqaysan arrinkan ka kala daadinay? Kolkaas odayga intuu wuxuu oranayaa, boqor warkiisa dhaq jalaqa u siiwan oga, Hitler wuxuu waxaas oo dhan u sameynayaa siduu uga argudan lahaa kan yarayseen, sababtoo ah waa tii uu codsanayseen inuu kaxaysto tiirada Liina ay la joogtay Hitler. Kolkii kii yaraa la weydiiyeyna, haye, maxaad ka leedahay in taayar la kaxaysto? Ayuu oranayaa, boqor, anigu wixii la kaxaystay wax kale oo danka mari, keliyaata waa in kan yar magaaladan joogaan walaasha halkan kula aqalgalaa. Ayagoo halkaas ku jijiqdhahayo intuu boqor kasoo dhexgalo oranaya, wasir, aduu iska sii dhaqaaji, aan kan yar la hadlay. Kolkaasuu kii yara wuxuu ka dalbanayaa bal inuu u aqriyo warqaduu u diray boqor kale. Kadib markuu u dhameeyay akhrintii, kii yara ayuu oranayaa, alla, maxaa afka malab marsataa marka dan leedahay? War waxay waxnaad qortay ma waxay kula tahay nacnacda in lasoo aqbalay? Kolkaasuu kiina oranayaa, boqor, waxbaa ka cabsana, anaa og in la aqbalayo codsigeena, haddii taasi dhib ka timaadana anaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Teeda kale, kan yaray dee ilaa abid meesha ku haymayne, keliyaat waxa nagu filan 1 ilaa 2 sano oon ku arkin siduu walaashay ula dhaqmo. Kolkaasuu markuu ki yara sidaa uga dhaqaajiyay odaygii qosol jabsanaya. Kolka ka gacan yarihiisa weydiiyena wuxuu la qoslaya oranayaa, wallahi tacabkayga muusan khasaarin. Intaa kabacdi waxaan la tusayaa boqortooyada kale siin kasoo jeeday. Kolkaas waxaan arkaynaa kan yaro boqorka meesha ka inuusan ahayn odow, inuu yahay ku yaro anagana leego jinsiya calshaan generation sad. Dee waa iska garanaysaa, jinsi boqortooyadan loo dhiibay baashaarkiisa u daran, wuu iska raaxaysanaya. Kolkaas isagaysan ka qasin inuu joogo meel dhex u mariyo ayay ka jiraysaa islaanta hooyadii oo cusbada ku kacsantahay. Kolkaas inta naaga yaryar meesha jooga dhagaha qaylo kaga bibiso ayay dhaqsadii meesha ka darisaa. Haddana inta ka yaraa usoo jeesatay isna canaanka la duldhacaysa oo leedahay, waxay homaran sidanba boqor ku tahay ilaa heer naagihii la qabay xitaa kaa baxsan waayeen, maxaa wasiirada naagahooda ku agdhigay? Iyagoo hadlaysan inta kasoo dhex kaga oranaya, ee hooy, bal ayar shaydaanka iska naar. Teeda kale, anigu maan khasbin dee, iyaga lugahooda igu soo raadsaday. Kolkaas oranaysaa, war bal anigu taag kuu waayay, waxaad ii sheegtaa warqadii boqortooyada kale laga soo diray maxaa ku qornaa? Kolkaas oranaya, kan yara laleeyahay Hitler waa wax kaleba ka waran, wuxuu iga codsaday inay sayn meeshooda ku haystaan oo halkaa kula aqalqalo walaashii. Kolka islaanta tidhaahdana, waxaas waxaan aqbali karnaa maahe, diid, ayuuba iska soo jaraya. Already waan aqbalay koos hooye, kan yaran halkaa lagu hayo anagayba dan noogu jirtaa oo dee ciidankiisa iyo magaalooyinkiisu ka talin jiray, waxba anay gacanta iisoo gelayaan, weli seedib ala ka dhacda baan helay. Wax walba waxaa iga daran sida usii qiyaasana codsigiisa aqbali doono. Dhan kalena waxaan arkaynaa in kuwii halkan kii yaraa kala duldhacayaan ammaanay leeyihiin, walay mudanahena balaaya ka dhacay, fikir aanu filinayn buu keenay. Igoo hadlayo inta kasoo dhex kala oranaya, xilli hore waxbaa farxino, weli howl baa noo dhimanay. Teeda kale, maadaama kan yar xaalad jiqa geli doono, waa khasab wuxuu la kulmayaa jaajuuska oo dee odayga wasiirka ah, marka waa inaan si kadiisa ku qabanayo wada joogay gaarka ka haya. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa Liinadii mar kale kii yaraa war ka dhuraysa oo waxay ku oranaysaa, ayaantii dhaweed waa ka dhacsaneeda, bal iminka si wacan iigu sheeg wixii dhaca maalinta dagaalka. Kolkaas isuna oranayaa, dee waa aniga markaan ku guulaysanay kadib xaflad dhigana habeennimadii, laakiin waxaa dhacdayna mar uun kaa weyna xafladda anagoo ku daydaynayna waxaa naloo sheegay inay aada mudusayno oo isaga la joogtay. Kolkaas oranaysaa, haye, intaa kabacdi maxaa dhacay? Kolkaas oranayaa, intaa kabacdi waan ka dhacnay, kadib suxunadii xigtay dee waa anigoo kuweyna meelaha jaani xilib dhigtay. Kolkay tiraahdana, haye, maxaa kaloo dhacay? Waxa iga qaranaysa ayaa jira? Ayuu ka yaraa intuu u dhaarto oranaya, may wallah, wax kale iminka xasuusta ma jirto. Intaa kabacdi kii seenayay kii kaloo halkan ka wada hadlaya qorshahoodii ayay tii yarad u imaanaysa iyadoo dawo u wada. Kolkaas markuu dawadii cabay ku oranaysaa, waxaan idiin diyaariyay cunooyinkii aad jecleedeen, miiska imaada. Kadib markay miiska yimaadeen ayuu kii yaraa ka shakisanaa isagoo tan yar imtixaamay weydiinaya, ma xasuusataa maalintuu mudanaha kuu gadiyey fargalka hadalkii uu kugu yiri? Kolkaas iyadoo yaaban markay tiraahdo, yaa maalin fargal ii gada? Ayuu ka yara oranayaa, haa, waxaa dhacday inaan maalin isku soo raacnay suuqa, kolkaas waxaa ka hesha fargal, markaan damca inaan kuu gadnana waa diiday, waxaa igu tiri uma qalma inaan xirto fargal, waayo xaruntii aan ka imi marnaba noomay ogolaan jirin wax qurxan inaan xirano, waxay odhan jireen dad liita ayaa tihiin, uma qalantaa wax wanaagsan. Kolkaas anna waxaan kuugu idhi isagoo dhammaystirinta kasoo dhex gashay oranaysaa, waxaa igu tiri ma jiro qof liita, kulligeen waa simanayo, qiimaha wada leenahay. Iminkadan bay igu soo dhacda markaad ka sheekayseena. Haa, teeda kale, bal waxay iga sheegtaan dagaalkii kadib sida xu dhaceen. Kolkaas intay isku yiraahdeen ayuu ka yara oranayaa, haa, dagaalka bacdi waxaan dhiganay xaflad, waxaan isla joognay ani mudanayo adiga, halkaas ayaana khamriga isku duldushay adigoo ka cararsan inuu falaartaada ku dhiman waayo kii Hitler ahaa. Kadib waxaa go'aansatay si qarsoodi anigoo inaa ka daba baxdo Hitlerka iyo ciidankiisa. Kadib saxminadii xigtana markaan kusoo raadin waxaan maqlinaa meel buura ka dhacdayo oo dee waan ku weynay meelaad jaani cirib dhigtaba.
Laakiin waxbaa ka waaweyn, waa balla annaga gacanta ku dhigina ciddii rabti inay ku disho. Kolkaas inta ku dhahdo annaga nolol kusii diinay markaan soo xasuusto qofkii tuuray ayay iska soo dhaqaajinaysaa. Kolkaasuu kiina markuu ka yaraa kusoo jeesto ku dhaho waayo beenta ugu sheegtayna, ayuu ka yaraa iska soo jaraya, mudana waxaan eegayay intay xasuusato, laakiin iminka ii caddaatay inaysan waxba xasuusan oo dee waa markii iigu dambeysay, mar dambe ka shakin mayo. Halka tii yareedna saaxiibadeeda la kulmayso. Kolkaas markay weydiiso xagee hawsha kuu marisaa, ayay oranaysaa waxay ii sheegeen way kala duwan yihiin, hadalkooduna wuu isla ahaan waaye, balse aan usoo kala cadeeyay ciddii been sheegaysa. Waxaan ku laabanaya mar kale kii yaraa. Kadib waxay soo qabanaysaa xagga ay kila iyadoo cunno wada. Kolkaas markay cunadii siisay ku oranaysaa, soomaada igu oran waxaan ahay walaalkaa, anaa kaa caawina xasuustaada inay kusoo laabato, marka waan ku barayaa su-aal kastaan ku weydiiyo si sax iigu jawaab. Kolkuu dhahana haye diyaar weydii, ayay oranaysaa ma jiraa wax khaas oo habeenkaa dhacay oo aragtay? Kolkaas oranaya haa, iminkaan soo xasuustay, habeenkaa waxaa jira nin aanu garanay cidduu yahay ayuu la kulmay mudanaha. Kolkay weydiisana wejigiisa ma aragtay, maxay iska wada hadleen, ayuu oranayaa may wejigiisa wuu qarsoonaayo, maaskii uu xirnaa. Teeda kale isagii mudanaha keliya wada hadlayo, garamay waxay ka wada hadlayeen. Kolkaas oranaysaa okay, hadda waxaa iga ballan qaadan cidna u sheegin waxaan ka wada hadlaynay, khaasatan mudanaha iyo kan yara kale, sababtaa ma rabo inay iga welwalaan. Kadib markuu ka ballan qaaday kasoo dhaqaajinaysaa, iyadoo ka fakaraysa wuxuu ka yaraa beenta ugu sheegayay oo u caawinayay Seenka. Se ninkii la sheegayay inuu la kulmay ma laga yaabo inuu yahay jaajuuska Hitlerka sheegayay? Iyadoo halkaa fakaraysana waxaa ka hor imaanaya kii yaraa. Kolkaasuu ku oranayaa adaan ku daydayay, waxaa rabaa inaan arrin kaala hadlo. Kolkay tiraahdana soo daa waxa haysa, ayuu oranayaa waad ogtahay mudanaheenu aad ayuu kugu daneeyaa, isagoo hadalkan ku oran mayo, waana la socda inaan guur hore kuugu ballan qaaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa guurka mudanaha inuu yahay mid faa'iido badan u leh labada boqortooyo una keenaya. Marka waad fahmaysaa bay ila tahay hadalkan waxaa loola jeeda. Kolkaas oranaysaa haa, si wacan ayaan kuu fahmayaa, waxba ha ka cabsan, anigu doqon ma ihi. Ka daba orda waxaysan helen ernajina ma hayo dagaal iyo guur kale in caqabad ku noqdo. Teeda kale aan ku weydiiyay hadalkan ma waxaa u tiri in adiga iga ilaaliso inaad dhaawacmaa mise mudanaha guurkiisa inaanan ka caqladin? Kolkaas markuu u jawaabi waayay oranaysaa waan u jeedaa labadaba waa danaynaysaa ee waxba hawlkaas ku badan, caqabadaha laga gudbi doonaaye. Kadib wuxuu imaanayaan kii yaraa halkan la ciyaaray carruurta yaryar. Kolkaas inta u tagtay siinaysaa dawo xanuunkiis ka kala yaranaysa. Kolkaas markuu mahadceliyo ku oranaysaa seen haddaan runta kuu sheego, mar ayaa jirto tan kaa shakiina adiga tahay qofka iga tuura buurta, laakiin iminka markaan arkay sidaad iga walwalayso iga taxadarso, kalsoonida kuu qoowey siyaade. Kolkaasuu kii yaraan u dhalo cadaynaya isagoo hoosta ka naxsan, wuxuuna gelayaa xasuus ah markuu tan yar buurta ka tuuriyey. Dhan kalena waxaa arkaynaa kii Hitler gacanyarihiisa oo uga dhacayo dabagalkay ku hayeen Seenkii odayga wasiirka. Wuxuuna oranayaa mudane labadaas wax calaaqaada ma dhex marin, waxaan u malaynayaa jaasuuska seen u jooga meesha inuu odayga ahayn. Kolkaas markuu amray inay baaritaanka sii wadaan ayuu ka yara oranayaa mudane soo kulma aha marwaliine inay ku raagtay kii seena la joogadiisa, ma laga yaabaa in ay isagoo hadalka dhamaystirin inta ka yar cusbada ku kacdo oranayaa may lagama yaaba ayaan ku dhihi, si wacan ayaan garanayaa Liina wada iyadoo sida dadka caadi oo kale markay hore wax ka ogaadaan degdega maahe, way ka fiirsataa tallaabo walbay qaadayso. Isagoo halkaa ammaanaya marka arko ka yara indhaha ku fiiqayo oranaya maxaad iga eegin, been baa ka sheegay, orod iminkadan aan dhaqaaja shaqada ku diri qabso. Intaa kabacdi ka yara wuxuu imaanaya Liina si uu ugu kaxeeyo inay la kulanto Hitlerka. Kadib waxay ku wada kulmayaan meherad si qarsoodi ah. Kolkaas tiyar iska soo jaraysaa maxaa meeshan iigu yarto, waqti mahayo, waxaad sheegaysa dhaqso iigu sheeg. Kolkuu ka yaraayo nacas ku kacsantahay yiraahdaan maxaa soo ogaatay, iska soo jaraysaa waxba. Kolkaas intuu ku xanaaqo oranaya ma waxay looda danta meesha u tagto kan yar waaba iskala xaraabisanaysa miyaa, sida wuxuu ku ogaan? Kolkaas oranaysaa aan ku weydiiyo horta adiga goormaad ogaato inuu yahay isaga qofka buurta iga tuuray? Kolkaas oranaya maraan fogeyn ba qudhayda ogaadayo oo dee waxaa rabay inaad adigu iska u ogaato, marka iminka taasi waa iyada dhacdee, ma sidan ayaad ula sii joogi kan yar? Kolkaas oranaysaa war soo golma hayside, qaabkan da wax kusii wado wax badan ayaan sii ogaanaya, oo adi xitaa waxaan kuusoo ogaaday war muhiima. Waxaan soo ogaaday in maalintii dagaalka ay siin soo gaarto warqad xoog oo ciidanka ku saabsan, taasoo sababtay inuu bedelo qorshihiisii hore dagaalka, idinkana meesha ku jirtaan. Sidoo kale habeenkaa dabaaldegayna waxa u yimi nin maaska xiran oo dee ma xasuusto waxay ka wada hadleen, waxaan u malaynayaa hadalkoodan maqlay owgii ayuu iskugu dayay inuu dilo. Marka sidaan wax kale usii ogaado waa inaan kan yar dhowr cisho la sii joogaa, iminkana waan kaasii dhaqaajinayaa ba. Iyadoo bixi rabtana ayuu xusiinayaa hadiyad. Intaa kabacdi waxaa loo sheegaya kiira inuu boqorku u yeeriyo xaggiisa qabto. Dhan kalena waxaan arkaynaa kiiseena maanta ku laabanaya gurigiisa maadaama caafimaad, laakiin isagoo isla Liina sii macsalaamee ayuu weynaya. Kolkaas tiireeda saaxiibada ayaa ku oranaysa sidaysan uga shakin Liina aniga dawadira u dirsaday iminka way maqan tahay. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inuu odayga wasiirka iyo xulafadiisa shir ay la yeelanayaan boqorka, kaasay kaga doodayeen oo leeyihiin Hitler wuxuu ku dhaqaaqay anigaan laga aamusi karin, isagoo la tashan wasiiradii xitaa boqorka ayuu Faransi kaga diray boqorka kale. Ka waran hadduu dhib ka dhex dhasho boqortooyinka, yaa dembiga qaadaya? Marka sidaa darteed waxaan rabnaa in la ciqaabo Hitler oo laga wareejiyo awooddu haystay ciidankiisaba. Iyagoo hadlayna waxaa meesha imaanaya Hitlerkii. Kolkaas odayga ku oranaya Haye, maxaa ka leedahay dadkan? Waxay doonayaan in xilka lagaa wareejiyey. Kolkaas isagoo hadlin waxa soo gaaraysa oo loo keenayaa fariintii uu boqor kale kusoo jawaabay. Kolkaasuu boqorku markuu fariinta akhristo amrayaa in iyaga dhanna la wada maqashiyey fariinta. Dema waxaan indhaga soo harinba markay maqleen boqorka codsigiis wuu aqbalay oo dee qorshahooda halkaas ayuu kaga fashilmay. Dhankan waxaan arkaynaa in kiisani haye markay soo gaadhin halkan lagu xanibay uusan ka tegi karin, sidoo kalena boqorkooda arrinka aqbalay ayay ka doodeen waxay samayn lahaayeen. Kolkuu ka yara ku yidhaahdana, "Ka waran mudan haddaan u matalno Hitlerka inaan caawa baxsanayno?" ayuu oranayaa, "May, ninka midaan dhayaysan karno ma aha. Waxa laga yaabaa already inuu dareysan yahay inaan baxsi isku dayno, sidoo kalena Liina aanu hore usii kaxaysanayno. Marka waa inaan iminka xaalka u dejinaa oo dhaqdhaqaaq dhan sameyn. Teeda kale labadeena waxaa qabataa xagga ay Liina oo deyada garabkeeda hada ninkan wax walba waa ka suurtoobaan, laga yaabo inuu afduubtee." Dhan kalena waxaa arkaynaa in tiirada Liina uu soo weeraray ninkay boqoradu kusoo dalbatay inuu dilo. Kolkaas iyadoo iska difaacaysa ayaa waxaa meesha imaanaya kuwii asxaabteeda oo ninka meesha uu ka baxsanaya. Kolkaas iyaguna soo daba dhigeen iyagoo iskala qaybiyey. Ugu dambeyntan waxaa ninka gacanta ku dhigay kii yaraayo isagoo nolosha ku hayana ayuu ku kale la socda falaarka taagay oo kii yaraa way ka baxsanayaan. Halka kii Hitler ahaana arkayn in already ogaayeen kan yar markay xaaladda juq ku noqoto uu la kulmayo jaajuuskii oo si qarsoodi ay usoo dabagelinaya iyagoo gaarka ka hayana. Waxaa loo soo sheegaya Hitlerka in Liinii lasoo weeraray. Kolkaas intuu dhaho gacan yariisa lasii socdo hawsha ayuu soo qabanaya xagga ay tii yareed. Dhankan kalena waxaa arkaynaa in iyagana labadii sidai ninka u raadinayeen ay weynayeen. Kolkaas kii yara wuxuu ku oranayaa Liina, "Waa kuma cidda cadaawadda kala dhexayso kusoo weerartay? Ma waxaa naga qarinaysa ayaa jira?" Kolkay Tiira tiraahdana, "War ma ojiya cid wax iga qarinaysa, waa idinkeena mari ninka marka hore soo qabane," ayuu Tiira si kadisa midi ka taagay. Kolkaas intii qaadan waa ku noqtay inuu midi geliyey ayuu weydiinaysaa, Sabab ayaan kuli midan igu samaynaysa anigoo kaa dhigtay walaalkay oo kale? Inta cadow kale la gaarin maadaa dhabarka iga togtay maanta?" Kolkaasuu kiina intuu halka qirajabaan u daaro oranaya, "Igu raali noqolinaayo, waan ku khasbanayna midan sameeyo, waa igu balan. Markaan hawsha qabyada iga soo dhammaysto waan kaa daba imaanaya, adiga aakhire iga sii hormar naindha adaka wax meel kaluun ballaqay." Laakiin kan yar waxa lama filaan ku noqotay markuu arkay Liina inay hore usoo xirtay baasha difaac oo waa tii Hitlerku hadiyad ahaan soo siinayay. Kadintii kii yar qorsagaaro ku qabatay ku oranaysaa, "Dhaqso iminkadan isha sababta ay dilayso." Kolkuu u sheegi waayena dagaal ayayba isku bilaabeen, halkaas ay baaba isku daarayaan ilaa ay ugu dambeyntii ka guulaysatay tii yaraa nolosha ku qabatay. Laakiin waa miskiin yaroo qalbi xaxabay, waxay go'aansanaysaa inay kii yaraa iska fasaxdo isagu weli dhaqaaqina. Waxa meesha imaanaya kii Hitler ahaa oo wuxuu oranayaa, "Aday xagaad isaga socotaana? Haddii iyadu qalbi xaxab tahay oo ku fasaxday, aniga qalbadu taagan tahay, xareeya kan yar." Halka kii gacan yariisa aan arkayno siduu kii seenaa u daba socday waa hal mar waayaya muuqiisa. Kolkay kugu yimaadaan wuxuu sheegayaa siduu kii yaraa u daba socday inuu hal mar waayay muuqiisa. Wuxuu oranayaa, "Waxaan u maleynayaa meherada albaab dambe leedahay inuu halkaa ka baxay." Kolkaasuu Hitlerku oranayaa, "Hubaal kaligiis ma xalin kara, cid kaloo caawisa baa jirta." Dhan kalena waxaa arkaynaa inuu ku yaraa la kulmay jaajuusku socday. Kolkaas wuxuu ka dalbanaya inuu ka caawiyo siduu meeshan uga baxsan lahaa. Kolkaasuu kiina ku oranayaa, "Xalaa meeshan kaga kaxeynaa keeni doona, laakiin adigana maxaad ka yeedha tiirada Liina?" Kolka ka yidhaahdana, "Waxbaa ka warwar, xasuusta ayaa ka luntee. Sidoo kale dee anaa hore usii kaxaysanaya, wax caqabada kaagama imaanaysa halka," ayuu ku oranaya. Ma laha waa midaas, war miyaad la socon in kiiraa gacanyaraha uu isku dayo inuu dilo Liina, laakiin ku guuldaraysto iminka gacanta ugu jira Hitlerkii? Dhan kalena waxaa arkaynaa inay Tiira iyadoo murugsan khamro isku daldal isugu imaanaya kii Hitler ahaa. Kolkaas Tiira waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, tiraahdo, "Xageed geesa kii yaraa? Mideeda kale maxaa dhexdeena kusoo geliyay? Anaa fasaxay. War soo ma ogad si kasta uu xumaan igu geysto inay xiriir walaaltinimo igaga dhexaysay, in inta xataa maku qadarin weyday?" Kolkaasuu kii yaraa isagoo isla deji ka oranaya, "Aniga dantaada ayaan ka talinaya, lama baahna eyga yarka ee dhabarka kaa togtay inaad u jecjecdo. Teeda kale nasiib baaba leedahay haddii aad xasuusanba dadkii aadka ugu kalsooneeda ku khiyaamay, soo kama darnaan lahayd adoo xasuusta?" Kolkaas inta dhoola cadaysa ka oranaysaa, "Xanuunkan dareemay midaad dareemi karto maaha, iga horwarginta taraas kaga dhaqaajinaysaa." Halka kiina arkan inuu imaanayo Hitler gacanyariisii. Kolka ku yidhaahdana, "Yaa awood in sinay soo xirataan? Miyadan ka baqin hadduu arrinkan ogaada siin in guurka labada boqortooyo burburaya?" ayaa lagu oranayaa. Saaxiib, way noo gaadha midaas. Teeda kale geeridaada noloshaada cidda qabowga kula toona ku haysay guri burburinayo toona ma jirto. Kolkuu haddana iska soo jarana, waxa waqtigaa igu dhumin min intaa leego xoga iga heli meyside ayaa lagu oranaya. Waan la soconayaa, u baahan warkaaga, muhiimaddu waa in laga ammaanhelo halkaa noogu urtaa. Intaa ka bacdi wuxuu imaanaya haddana Hitlerka, wuxuu ka dabageynaya, wuxuu ku yiri kii yaraa. Kolkaasuu Hitlerkuna oranaya, "Haddii aanu anagu sirta kasoo saari karin, waxaa jira dad kasoo saarayay, halkaa ku haya kaaya." Kadib waxa uu imaanaya haddana kii yaraayo kala lalaya. Kolkuu weydiiyana, "Liinihii ka yaraa xaggaad geysay?" ayuu ku oranayaa. "Liini way ladan tahay, laakiin kii yaraayo kale Liinuu isku dayo inuu dilaan wuu xiran yahay." Kolka kii yaraa iswaalwaalo yidhaahdana, "Been baad sheegaysa," ayuu ku oranaya. "Miskiina waxba ogeyn baa tahay, warkan ku siiyo." Wuxuuna uga waramayaa dhammaan wixii la soo kulantay Liinihii, siday buurta uga dhacday iyo cidda ka dambeysay aysan ahayn cid kale tahay sinii saaxiibkii. Wuxuuna ku oranaya, "Haddaad aaminin xitaa Liina waad weydiin kartaa." Kolkaasuu kii yaraa isagoo aaminin wax la sheegay Liina soo raadinaya. Kolkuu weydiiyana Liina, "Waxaanu kan yar sheegay dhab maaha, soo maaha? Waan oga wuxuu rabaa inaan kala diro," ayay tii yara iyadoo wejigeeda xanaaq ka muuqda ku oranaysaa. "Hadalkaaga ma dhamaysatay? Dad dhamaysatay iibana meel baan u socdaay." Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa In boqorka loo keenay meherka inantiisa. Kolkaasuu markuu meherka guddoomiya labada dhinacba bay isku afgaranaya inuu aroosku dhaco 10 cisho kabacdi. Dhan kalena waxaa arkaynaa inuu Hitlerku waqti dheer kadib ula kulmayo walaashii. Kolkaas markuu yidhaahdo, "Haye, waa aniga codsigaaga aqbalay, maxaa iminkana meeshan igu yeerto soo cusboonaaday?" Ayay tii yaraad odhanaysaa, "Walaal, soo ma ogin markaad ogolaatay guurkayna aad u farxay? Waxaan u malaynayay inay daacad kaa ahayd, laakiin marnabo maana filay inaad faji gadaal ka walaaqayso." Kolkuu yidhaahdana, "Haddaad ka carsan tahay kii yaraa inaan halkan joojiyey, dee lixii midaas adi ayaan kugu difaacayay. Haddii aad tagto waddan shisheeye oo cidna ka aqoon, yaa kuu mas-uula?" Ay iska soo jaraysaa. "Walaal, aniga waxaad ila dhaqmaysaa sida ilmo yar oon fikirkiisa xor u ahayn. Aniga ma igu weydiis horta waxaan rabo. Sideese uga fakari kartaa ninka seediga ah aniga noloshayda inta ka dhamee la qaybsan doona inaad gurkaiyo xabsi uga dhigto? Miyaynu qof nool ahayn? Walaal, wadeed niyad jibsintay ku tiraada ay iskaga soo dhaqaajinaysaa. Ugu dambeyntiina asxaabta, xalqadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Dawaynooyo xalqadeena xigta. Ciao.